Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, hankoolkii Galmudug waa idin soo salaamay.
War qarameeyuu la baxay.
Ciid wanaagsan masdaye.
War isliibuu ku wereeree muu iskaga soo noqdo.
Warnamiyaw marti digiti iyona diigsitu wadheega jiri. Hoobusa digidi oo reer Kalamaan hayinka salaama eri ma dheera jidkaha ka jira.
Horta hankoolka meesha ceshata ma yaree, intoo waayahanba ku maqnaay.
War ama uu qarandumis yahow Uhuuru la shaqaynaayay.
Wareedhaaye, war maqli maysiine, hankoolku gabagaanu idinku salaamay. Wuxuuna yidhi: ma dhegaysan Kalamaan ilaa 1dii Ramadaane, kooxdii dhammaanteed haddii laysu wada keenay oo shalayta geedkii Kulmiye laga kalaamayey, kaftankoodii xiisaha badnaa kaafi shacabkiiye, bildhan hadalkii laga koranayey beri ku koobeene. Cabdulliya raggii kale intaan dooddu kululaanin, kalfadhiga hadduu guura furo waa kanshala'aane. Cabdikuus kolley wuxuu jiraa weli kushiinkiiye, salaan keliya laaboo ka timid kadinka Nairobi oo Kenya laga soo xawilay ha iga koobsheen, kulligoodna gaarsii. Abwaan, hadalkii waa kaas.
War kaaflayda kii kiigtiimaday ma ka ilaabay?
Luuxanta luu xasuustaa ka horayso.
Yaa kurbadii gabboosoon ogaay xow u kari waaye.
Aan hangoolka waliba arafaday kalaamadaad kas ii tiraado katiitay koomba kuula taal korjira kaayalaka koyna walkalaankaayalare madada koyto kiila kalaamadoona keerow.
War kukusii caddayda xanaano miyuu kaafka ka waayey?
Maba koobin dadkoo ka maqli mayn Axmed Dheere.
1001 manaa leysku keeno meel kabiirka joogi ma nuuraayo.
War ma awiisi deedsanaaytay daartilka haagay dalaalba mahasheegna abwaanka.
War hankoolkoo gabayey hadda ka hor wuxuu yidhi: asagoon digniin qabin ninkii mooshin laga keeno waa qodob dastuuriya inuu bixiyo laaluushe. Xildhibaan markay ugu yar tahay rabay wasiir dowlo, qabiil mid ay wadaagaan haddii booskii laga siiyo waa qodob dastuuriya inuu mooshin keenaaye. Ogow, xeerka soo jeedintuna tiro dhan weeyaane, waa inuu dhammaadaa qorshuhu 108 laaye. Hadday buuxin waayaan dadkii xaafadaha joogay waa qodob dastuuriya inuu been abuur jiro eh. Guddoonkii colaad hore qaboo laga dawayn waayo waa qodob dastuuriya inuu ka oggolaadaaye. Ayan madaxda Geedland haddii lala heshiin waayo oo midkay wada ciil qabeen mooshin laga keenay waa qodob dastuuriya inay faraxsanaadaane. Wasiirkii ammaan laga badsho shacabku taageero haba laga masayray asagu ways cajabiyaaye, waana qodob dastuuriya inay lacag maqnaataaye.
War intaasaan ku soo koobayayaanan sii badine, miyuu ku daray?
Waar bayloo yidhi sagxaddaannu joognaa miyuu sheegayaa?
Warwar ma haysiine, shalay waxay ahayd 15-ka Mey, maalintii dhallinyaradii SYL asaasay 43-dii.
Aryaa shala waa la soo dhaafee, beriga xay tahay?
War waa maalintii gurmadka malaah.
Maalinta isku adkaynta adduunka amay tahay.
Warwar ma sugtiine, madaxweyne Farmaajo ka sheekaynaya taariikhdii dhallinyaradii SYL wuxuu yidhi way naga feecnaayeen, sababtoo ah 30 sano ayaan ku qaban la'nahay waxay muddo kooban ku qabteen. Waddaniyaddii oo dhanna waaba la'nahayba.
Alla ilaahay, madaxweynuhu hadduu intaa yidhi wuu tanaasulay.
War dadkii hore iyo dadka hadda jooga farqiga u dhexeeyaa waa daacadnimada.
War madiidaha tirogdo waliba etaa markii meel fagaare eranaskokooye Soomaaliyay toosoo heesta laraunti gaadan ya hoob la duburjeedi lamba hooliskal sii gobsadaayan.
War adeer, Soomaaliya toosoo wallaweyn baa iska leh.
Dheeshaan dhaxal waay dhaafi maayo masdhaye.
War dhallinyaradii hore SYL waxay odhan jireen: dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhurwaaga dhulkiinna ka soo dhiciyay.
Waar waddaniyadiiba waa la waayaa lagu yidhi.
Aryaadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: hoo waraan lagu dhaqmaynino layska dhahayo waa dhibkaas, waraan lagu dhaqmaynino layska dhahayo waa dhibkaas haye.
Warnamiyow madawiine Farmaajo hata kor waliba eray.
Lafta gareen ma maqlaay?
Waddaniyad ma oo horayna hatana sidaysan dheegasan wali arilile waddaniyaddii wal waysanya.
Warqabkii iyo waddaniyaddii madaxweyne Farmaajo ma waxay ku soo dhammaatay inuu caleemasaarka Museveni ka qayb galo, ka Ismaaciil Cumar Geellana diido?
Aryaadhaha Axmed Dirir oo gabya hadda ka hor wuxuu yidhi: nin ambaday halkou aada way ula ekoonaatay, anigoo arkayaan waddada eerigoo xulay.
War waliba la eray lamba meeluusun dhuma jidan jara.
War abwaan Ismaaciil Mirana hadda ka hor wuxuu yidhi ama kaagay goortay wankii araxda tuujeene anigoo arkayaa gacmaha laygu iibsaday.
War Gabooso waxaad ka tagtay afar bawlad laga gooyey bay igu alluubeenoo ilmaroojihii bay qatalay kii aan aaminay.
War caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle Big Brother Abiy Axmedba waa ka qayb galaye, sidee madaxweyne Farmaajo uga baaqday?
War macallin Afawakiba kama qayb gelin.
War caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle qisooyin cajiib ahaa ka dhacay oo laga diiwaan geliyey. Waxaa la arkay ra'iisul wasaare Roble iyo Uhuru Kenyatta isaag fadhiya, si hoosena u sheekaysanaya. Waxaa kaloo la arkay Muuse Biixi iyo Roblo si fiican isu salaamaya, iyo danjire Salaad Cali Jeelle oo yaabanoo madaxa gacmaha saartay.
Aryaadhaha Salaad Cali Jeelle mugoo madaxa lamada gacmood saartay, oqaayey Rooble ma Muuse Biixiyow salaamay ama uu ka waday?
Warnimiyow madawiine Farmaajo ra'iisul wasaare Rooble abnigi iyoonay doorashada ina ku wareejiyi waaba ogaynay nabadoognimadiina inka daray.
War madaxweyne Muuse Biixi hadduu ra'iisul wasaare Rooble isla sawiray isagoo weliba faraxsan, dhallinyarada Xamar timaadee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isla sawira markay Hargeysa ku noqdaan ma xidhi doonaa?
Somalilandarkii Muqdisho isku soo sawiraa waa qarandumis.
War waxaad ka hilmaantay xabsigana liinta way ku cabbayaan.
Hoodhanoo liintaa ma dhammaahaysa maa iid?
War magaaladii Gaalkacyo dhibaataa ka taagan baa la yidhi, waxaana lagu dilay laba wadaad.
Warniyow gaalka ayee wallaka dili hata dhegdaanama kuusub kowdhe. Dadkii ere jiraan waay ruuxan shantaada kaa reeben shalay kaama reeben waxaan dagaalehen daawulaguwa halis dilo ee ummaddii madaxtaa taagtay madax la jabsay dadkii ere jiraan ma hata kii usub.
Adoo maday ma joogtidoo Gaalkacyo waa tegi doontaaye.
War aan hel markaas maday ku tabayhin jaamaca le behe.
War madayow libaaxsan ka taabtay maad la baxdi.
Wareedhahay warkaa ku rafanine, Gaalkacyo laba shiiqaa lagu dilay. Mid waxaa la yidhaha Sheekh Cali Dheere, midna waxaa la yidhaha Sheekh Cabdulaahi Jaamac. Labadooduna waxay kala deganaayeen labada dhinac ee magaalada, labada maamul. Labadooda mid ciidanka maamul goboleedka Puntlandna lagu eedeeyey, midna ciidanka dowladda federaalka ah. Labadabana guryahoodaa lagala baxaa la yidhi. Labadoodana mid wuxuu ahaa nin ganacsade ah, ninna wuxuu ahaa nin kulleej maareeye ka ahoo agoon koriya. Shacabka Gaalkacyoodna dhammaantood waxay codsadeen falkaa dadkii ka dambeeyey sharciga in la soo taago, waana bannaan baxeenoo siday uga xun yihiin iyo qiiradooda waa muujiyeen. Labada maamul goboleedna waxay dadka ku maaweelinayaan waa la baarayaa iyo waa la daba joogaa iyo waa lagu daba jiraa.
Gacan biraan ku soo qaban doonaa maku dareen.
Aryaadhaha culummadaasnu hadday yihiin wadaadda aan xabad galabsan, waa uun la eedaahe ha la ogaado.
War wadaad iyo waran laba, qof kastoon waxba galabsanoo dulmi lagu dilo waa la eedayaa.
War waxaa la yidhi dulmigaa ka badan waayahan daacadnimadii dowgii saxnaa haatan waa layska duwayaa.
Dadka gaarshu hata waliba leeyiina 75-tii ulmadii iyo hagga faafiyaan la hasuugay hagdorolka hasuugi fidnadun dhon iyo ku damboyti.
War maxaa idinku dhacay? Somalilandba waa la xasuuqee.
Soomaali meel kasta dulmigiiyo xasuuqu waa ka dhacaye, Ilaahay xaqa ha waafajiyo oo waxay isku yihiin Allah ha garansiiyo.
Xasuuqa Faransiis aatii aadaa ugu xumaay.
Aryaa Cabdallow, aniga Faransiis wax igama geline, shacabka heer Falastiina Yuhuuddu xasuuqayso Ilaahayow u hiile.
Aniguba xasuuqii Rohinjaha loo geystay waa ka xumahay, cuquubadiisiina Barmo way ka soo baxday.
War anugu waan ka xumahay xasuuqu ku hayo Ruwinga Jaynuhu.
War muslimku waa jasad qurhe, dhibaatada muslimiinta wiigarka Shiinuhu ku hayo aad baan uga xumahay.
War anigu salaanta Muuse iyo Rooble waa ka xumahay.
War Mahad Salaad iyo Muuse Suudi geelii weli ma ururiyaan.
War dhallinyaradii Eritariya loo qaaday.
Abshir walsheenay.
Ma taleefon bay soo direen?
Dagaalkii Tigree miyay ka qayb galeen?
Aryaadhaha maqadaraa haddana loo gudbiyey.
Falastiin may ka dagaaltamooyin.
War maqaaraa Liibiya u tahriibay.
War ma Itoobiya lagu soo celiyey?
Warwarka waa iga waasheene. Weli waalidiintii dhalay waa bannaanbaxayaan. Dowladda Soomaaliyana waxay quursatay waalidiintaas inay qanciso oo ay la hadasho oo ay dhahdo carruurtiinnii halkaasay joogaan, wakhti hebel aana lidiin keenayaa.
War dawladdu haddaysan meel ku ogayn maxay waalidiinta u sheegtaa?
War xataa hadday dhinteen geerida lama qariyo.
War hooye heestay baa waxay tidhi kuwii ubadkeenna diray dibna noogu soo celin daayinow Allahayow xaqa iyaga ka daahiri.
War dawladdeennu beerjaleecaa ma qorto, waalidiintii bannaanbaxayey maanta xabad baa lagu kala eriyaa la yidhi.
Warnimiyo waliba siin lahaa waalidiintun daljirka Hasan Sheekh yoonay Shariifka binaan baha waayeen seedeen maajidka soddonka isku seedeen.
May seexdaanoo iska leeyahay. Aryaamadeeyow, ma hooyo ilmaheeri maqan yihiinaa seexa karta?
War waalidiinta si xan weydaan ku keenay hooyo wiilkeediioo tahriibo magafa Libiya ku haysta loo sheegay. Nin gabay kaba sameeyey hadda ka hor wuxuu yidhi: jiilka lumay layliga ambaday welina soo laaban, naftaan kii lahaa laayaca ee laxa jeclayn waayey, lugtaa furan dhaqaaqiyo ilmaha Liibiya u dhuuntay, hooyada ilmada laasintoo jiifka ladi weyday, laarmiga ku dhacay laabta iyo laadadyada haysa.
Arroy naga tag Liibiya ku ya aryaa ilmaha muggi la qaadaya qadaraa laydiin qaadahaa la yidhi.
War Jenaraal Xaftarkii Liibiya ciidanka ila dagaalamaya Soomaali baa ku jirtuu yidhi.
War madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu yidhi: Soomaaliya markii adduunku ka jeestay sidaan ugu hiilinnay, Liibiyana markii la dulmiyey aannu ugu gurmannay, ayaan maanta Falastiin ugu hiilinaynaa, cidna ka hibaysan mayno.
Ordugan ha guulaysto, Falastiinna nasri Allaha siiyo.
War waxaa la ogaaday cid kasta oo dulmi wadda waxay necab tahay saxaafadda. Israa'iil waxay burburisay xaruntii Aljaziira ee Gaza iyo xafiiska AFP. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna wuxuu yidhi: afgembi saxaafaddu wadday ayaan ka hor tagnay. Dowladda Soomaaliyana intaan muddo kororsigu ka dhicisoobin waxaa la yidhi afar idaacadood ee u dhaarsanayd mustaqbalayna ka bilowday.
Kulmihii ma ku jirti?
Xaad kala jireen.
Ha xasuusin.
Warwar ma haysaane, xaqa si kastoo loo caburiyo feedhuhu ka dilaacaa.
Ma Israa'iilaa jabtayoo xaqi Falastiin ka soo baxay?
War waa ka soo baxayaaee hadda Jawharaa bannaanbax ka dhacay.
War ma webigiyaa ku bannaan baxay?
Macali Guudlaawe waa laga soo hor jeedaa.
War wax laydinma sheegi kara, Jawhar waxaa ku bannaanbaxay ciidankii Haramcad ee bannaanbaxyada ka hortegi jiray.
Yaa u oggolaaday ayaga?
War xooggii waddaniyiinta miyaan ahayn?
War masagxadday tageen.
War waxay u bannaanbaxayaan Jawhar ha nala ka celiyo, Muqdisho ha nala ku celiyo.
Meel xareed taalaa xiisa loo tagaa may dhaheen.
Hayehe, Haramacas bannaanbixi ay diidi jireen miyay bannaysteen?
War Haramcad hadday bannaan baxeen, duufaanoo amarka diiddayna waa la arki doonaa.
War gorgor ma duuli doonaan?
War askari ka mid ahaa ciidankii Badbaado Qaran la baxay ayaa meydkiisa laga helay meel u dhow iskool buliisiya, weliba god qashin, ayagoo kartooma dusha laga saaray. Hadda dadka waxay leeyihiin arrintaas baaritaan ay u baahan tahay.
War waxaa la yidhi dulmigii dulmi dhaafa Ilaahay waa demiyaa, daawan maayo ileene.
War musharaxiintii waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaare Rooble safarrada ha joojiyo, hawshii laysku ogaa ha dardargeliyo.
War inta Ismaaciil dhegta wax ugu sheegayo miyay sugi laayihiin?
Warnamiyow Falastiin dhibaatada ka socota Ilaahay ka badbaadiye.
War guura wuxuu yidhi intaan qaybsannahayoo bar islaamka qalayo qayaadadii carbeed iyo muslimiinta qaarkood yahuudda u khidmeeyaan, Falastiin qudheedana khilaaf lagu sallidayoo col qaraar dhex yaallo, qase rama la hoos tegin, quwad eebba mooyee qorshe cadow difaaco Qudus lagu xoreeyaa maanta ilama qaabsama.
War Axmed Khayrow, qaadirkaa ballan qaaday muslimkoo quwadaystay mar inay qabqabtaan oo yuhuud ay qixi doonto geedna uu qarin doonin.
Ilaahow quwaddaada.
Horta doorashada Etoobiya inay markale dib dhacday ma ogtihiin?
Aryaa yaa adiga doorasho kugu dirqiyow haayo.
War waxaa la doorto.
War hala dedejiyo, hala dedejiyo bahasha.
War Falastiin ha laga hadlaniyow.
Yuhuude yur.
War wax walba waqtigay leeyihiin.
Nabadoon noqo waryaa, weligaaba nabadoon ahaa. Nabadda raadi weligaa.
Ilaahow quwaddaada.
Muslimka ku quwee.
War isinba nabadan hayne may nabadoheesan.
War Ilaahw na quwee.
War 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 dhow.
Falastiin ku quwe.
Ilaahow quwaddaada dhibka nooga dulqaad.